Matii baa iga furtay aar, maxaan tana nacay? Hooy, waan gaajonna, waxa xilliga cuntada aan la diyaarinin.
Maanta inanta yar baaban gurayo, qadadii mar horeaanu kala tuurnaye. Waxaan isla idinka qababna ma idiin soo guraa.
Malaa hooyey, faraheedu iskaga ahaa wax nooguma karin inantii yaray.
Faraheedu ustagahaaya naa maanta masaxadii waxaasaaba iga caawinaysay. Teeda kale maxay tahay waxaanaad ka sheekaynaysaa? Teeda kale gabadhan waxaabaan u haystaa inaan cuntada baray dabka iga xigtee. Ma anigoo intaa leegba 24-ka saac idiin shaqaynaya?
Haddaba gabadhaas maalinka gajinka gasho ee cunto idiin kariso ayay igu kin dambaysaa, anina dib ou dambaysa waxba idiinla cuni maayo.
Naa iga taga, waan idinla yaabanahaye. Gabadhan dharna waan soo saarayaa, farahana waan u maydhayaa, cuntadana ha inoo kariso.
Ee hooyo, waxaanaad isku haysataan waxay?
Hooyo waxay doonaysaa inantii rafaraaska gaaba inay cuntada noogu dhiibto.
Dee waa caadi walaalahay, noo karsho, ma dhib baa ku jira? Maxay qabtaa inantu?
Akhas mareer dhan oo husuusayn baad arag.
Najma, kaale, maxaa ku helay?
Inanta ruux miyiga ka timid ee cuntana garaneen baa la yidhi cuntay karinaysaa.
Najma, inantu in adeerta amaan ahayn. Maanta markaan sii baxanay si xun baad ula hadlaysay. Dee Najma, xishood walaalo heedhe. Inanta in adeerta xaq dhowr.
Walaal, hoo sharaabkana iga qabtaa.
In adeer, dee soo fadhiiso. Miiskana keliya xaafaddii ku wada qadisaay, kaana la qadee.
May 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 may, miiskan hal qoysoo quriya loogu talagalay ee dawaaniga kajada kugu reebay qadada.
Oo meelay inantan adeerka u ahaa maba arkayay.
Inantu iska xishoonaysa, ilmihii bay ka timiye. Waxay tigjadan ku cunaya.
Cidda talo maxay beenta u sheegaysaa? Inanta iyadaabaa eriday.
Halkanaan fadhiyaa, ciyaalkaygii yaraana waxay ku nool yihiin waxay cuneen ma ogi. Anna wax baan iska cunayaaba. Olo miyay qatan yihiin mise waxbay cuneen? Alla hooyayaa intuu tago iga kiisoo warama oo i tusa xaaladda aad ku sugan tihiin. Mar wayn ka bixi doonaa dhibkaynu ku jirno, barwaaqana waynu geli.
Eedo.
Heedo.
Maad qadaysay?
Haa eedo, waan qadaynayey.
Dharkanna xidho, soona maydho eedo.
Haye eedo. Alla waa hooyo. Hooyo.
Hooyo, ii waran.
Hooyo, waan fiicanahaye.
Meeshii ma la qabsatay?
Hooyo, waan la qabsaday, idinku sidee baa tihiin?
Anagu waanu iska ladanaa, carruurtuna way wanaagsan yihiin.
Hooyo, wax roobi ma idiin daay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkuna waa noo soo dhow yahay. Hooyo, gaws yar bay xanuunaya, magaaladii tag baan islahaayoo iskaga soo saaro, inantiina indhaha ka soo qaad baan islahaa.
Ma magaaladaad imanaysaa oo hooyo gurigiina ayaa kaa reebaya?
Hooyo, inantii abtiyo dhalay ayaa reerkiina iga reebaysa.
Haye hooyo, noo kaalay.
Ayo hooyo, saasay isku ognaa, reerkiina igu salaan, waanan u imanaya insha Allah. Una sii sheeg hooyo, una sii sheeg.
Haye hooyo, adeerana anaa u sheegaya. Ilaa hadda waxba maanan qabsanin, hooyadayna waa taa soo socota.
Maaniitay.
Hee adeero.
Kaale adeer.
Hee adeero.
Waxaan doonayaa adeer buraashadayda inii soo biyey hoo.
Haye adeero.
Maasha Allah, misan oo dhan bay u qurux badnayd. Dantii iyo duruuftuun baa fool xumeynaysa show.
Oof sota inaad artay qurux badnaatay. Walle inaanay dhaafayn, iska daa.
Adeero, hooyo xaafadda wax naga mad inaan wax barto, welina waxbarasho layma geen. Goormaa lay geynaya adeero?
May adeer, waa lagu geynayaa.
Ma gabadha intaa leeg ayaa wax baranaysa? Waxbarashay ku khafiiftee, ma iyadoo intaa leeg ayaanu keeji dhex fadhiisinaa?
Maya walaal, inanta waxaan geynayaa waxbarashooyinka furfudud sida bareefadada iyo waxyaabahaas oo kale, si ay hadhow markii wax fahantaan halka aan iskuulka ka.
Waxay ka hinaasaysan tahay inanta intaasoo sannadood wax lasoo barayey. Miyay og tahay dhibka aanu ka soo marnay? Iyadoo hal sano jirta ayaa iskuulka la geeyey, iyana hadday doonaysa inay wax iska barato.
Markaan ayay ka masayrtay.
Waxay aragtay Najmo wax baranaysa, ilaa iyo maalintiina su'aale igala dhammaan laadahay.
Habo, aan waxba kumaan masayrin ee horuu igu yidhi adeer anaa ku baraya.
Jooga jooga, idinku hawshaa ka baxa. Anaa garanaya inantan waxaan u soo kaxeeyey iyo waxaan u qabanayo, hawshaas idima taalla idinka.
Haye adeero, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego, hooyaa magaalada imanayso, goos baa xanuunayay, rabtay inay iska saarto.
Walle mayma adeer, dhib ma laha, way iman kartaa.
Haye adeero.
Alla islaantu maxay daash ma waxaanoo dhibay qabtay. Teeda kale inan weyn weyn oo dheer baa way haysatahay. Maxay islaantu wuxuu ka qaban weyday? Hooyo, maad soo gashay? Haye hooyo, adeeran kuu wacayaa, sug.
Haa adeer.
Adeero, hooyo way timidee.
Oo may timid hooyo? Hay hay hay, lambarkayga way garanaysaa.
Haa adeer, nambarkaaga way garanaysaa, soo kaxeeyo guriga keen.
Anaa soo qaaday insha Allah.
Haye adeer, haye.
Okay. Walaal iiga warran xaafaddii iyo bal xaafaddii iyo dhammaan faamiligii intii miyiga joogtay.
Walaal way fiicnaayeen, soo adigu ma fiicnid?
Maasha Allah baan ku jirnaa walaal, nimco alxamdulilaah. Soo dhawow, waxbay iska soo fadhiisay guriga waa guriga.
Hooyo.
Waa taa adeer hooye, aniguna waan soo daalay insha Allah waa iska seexanayay. Soo dhaweeyo waxay cuntay waxay cabtay meel ay seexataba sii insha Allah.
Haye adeero. Hooyo, ka warran ciyaalkeeni yaraa?
Hooyo ciyaalku way fiican yihiin, waxay meeshan kor iyo kalbacadi. Alla hooye maxaad naga raysata?
Idinkama araysana hooyada, dadagtaysaan idinku xiisay.
Waryaa jooga. War waxay kama maskagala roga la soo dul istaagay. Kaalo naga qaada bal waxan.
Naa hooye yaa qaylinaya?
Waa inantu adeera dhale inaad timidee mooge, sugaan soo sheegay. Najma, hooyaa timidee maad ogeyne, dekaada hooyo iskiin soo bare.
Naa hooyaa iskiin baryo dimdimlayne. Gurigaygu ma geed mii ku yaalo lagu shiraabaa? Teeda kale waxay kamaha barka iyo cagaha safata la rogaya la soo galayaana.
Inaadeer maxaa ku helay?
Najmi maxaa ku helay la qaylinaysaa?
Naayaa imkana mid ma kuu sheegaa? Ma soo dhaaf ku dhah habartan. Ilaan guriga ma lihid adiguye.
Ma hooyada baa habeer ku sheegaysaa?
Naa habar iyo cashuusadba way tahay, na soo dhaaf ku dhah naayaha.
Baastirad baa tami qofka kaa weyne waalidkaaba saa wacaysaa.
Maxaa dhacay? Waxay buuqaan maqlayaa.
Maxaa dhacay? Hooye maxaad isku haysataanee dhacay?
Ee maxaa la isku haystaa lagleni? Na soo dhaaf adaa la isku haystaa habar iyo xajuusadaa dhimani.
Naama qof waalidaad saa ula hadlaysaa?
Hooye maanaa la isku kay haystaa. Hooye awal baanaa marti ahaayo socota ahaayo, iminkana waan iska baxayaa.
Hooyo, annagoo ku raacaya kaama hadhaya.
Aabbo maaniga maanta reerka reer miyiga ay dhirbaaxaysaa.
Nayaa inan yaroo bilaa akhlaaqadaa tahay, sideed gurigan igu talisaa? Adaa fudud ee baxoo i dhaaf.
Walaal aniga darteeda isku kaylinine shaydaanka iska naara. Adiga dartaa la isku laayo waad ugu tala gashay markaad bilaa amar ku imanaysay, iminkaad sukaya yeelyeelaysaa.
Xamdiya aniga igama daba hadli karti, amarkayga ayaana gurigan ka soconaya. Sideeba inantaan adeerka u ahay iyo dumaashaday gurigan cidhiidhi ugu dareemi karaan anoo joogay?
Walaal shaydaanka iska naara, inaad xaafadda ku qaylisaan maaha walaalo. Walaal inanta yar baan u soo sheegay inay idiin soo sheegtaa bay ahayd, khalad weyn bay samaysay.
Walaal anaaba la ii sheegee, yaa kaloo loo sheegi lahaa, laakiin arrintaa waxaa waxba kama jiraane qolalkiina kala gala, cid gurigan ka bixi karta ma jirte.
Eedo.
Waaree waxaan ku weydiiyo, markaan ku soo koriyeen intaan ku soo leekaysiiyey ayaad maanta bilowday inaad inanta yar hablay ruga iibiso, soo maaha?
Eedo walaashay way khaladaneen, khaladka kama celin kara miyaa?
Oo bilaa khalade xaafaddiinni baan kuu diray ee soo diyaargarow.
Hooyo, waad aragtaa xaaladu siday tahay. Aan iska kaa raaco ama way badayiin magaaladii, cid kaloon shaqeeyaan raadsado.
May may hooyo, ma adeerkaa inantiisii sidaa u dilay ayaa doonaysana cidlo kaga dhaqaaqdo? Gurigii walaalkay baa halkana isagaan u tegayaa.
Hooyo, anu kaama hadhayo. Guriga adiga lagaa ixtiraami waayena aniga laygama ixtiraamayo.
Hooyo waxbaan kuu sheegayaa.
Hay hooyo. Markastoon isdho dhib baad ka dhammaatay, maxaan dhib dhexda uga sii gelayaa?
Maxaa helay talow? Ma arrinkii bay weli sidii uga fikiraysaa? Manito.
Tuute.
Manito, weliba maskaxdaad ku sii haysaa arrintii. Waxaan waa adduunya, waa dhammaanaysaa. Ha israacraacin, qof adag u noqo adduunyadan.
Dhib ma laha tuute. Insha Allah waan iska dhigayaa.
Talo saacadan maxay ka qabanayaan meesha? Oo show sababtii dhirbaaxay naagtan buu isku waday. Ma naagtayda dhana geeda intuu arki waayey? Ma naagtayda reer miyiga iga raacay? Sug anaa aqaanee.
Haye Maanito, haddaba halkan ku dhex marnay, naga kici meesha.
Haye.
Xamdaay, kaalay.
Hee.
Xamdaay, inantan walaalkay baa dhalay, hantidanna isagaa ku soo tabcay. Laba mid soo kala gala: inaan inantan hantidan ku wada saxeexo oo guryo ay leeyihiin ugu dhiso, iyo inaad iyada faraha ka qaadaan. Laakiin anaaba khalad kaa lahaa, inaan inanta idin soo mariyaba may ahayn, inaan hantidan guryo uga dhisay oo ahayd.
Maxaa hantiya waxaa keenay? Laba habloodoo yarar baa islaayee. Awalba guriga inanta yar cidi kama xigine. Aada yarna inaad dadka dhexdooda ku dhirbaxda may ahayne, ka raali geli.
Waxaa laga raali gelinaya inanteeda bilaa fasalka aad baabiisay. Iminkana waa inay iyadu waalidkeed raali gelisaa. Iminkana sheekada halkaa igaga xid, dibna ay igu soo saar. Salmaan oo aabe, arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Aabba, waa caadi, waad igala hadli kartaa.
Aabba, Maaniita waa inan in adeertahay, adigana anaa kaa mas-uula, iyadana anaa ka mas-uula. Waxaan doonayaa inaan isku kindaro oon isku kinduceeyo. Salmaan oo aabba, inantan waa inaan in adeertaya, hantidanna iyada leh. Ma doonayo iyadoo hantidii ka qaday in weliba dulmi loogu daro. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan isku kin faataxeeyo. Iyada haddii cidi bixinaysa anaa bixinaya, adigana haddii cid laguu doonaya anigaa kuu doonaya. Labadiinaba mas-uuliyadiinna anigaa leh.
Anuu aabba amrigaa kama soo horjeesan karo, waxaad doonaysidna ma diidaa.
Iminkana marka marxaladdu dhankiina timaado, iyada dhankeedaan xiga. Ilama dhaqmi kartid inaan aabba ahay, laakiin waxaad iila dhaqmaysaa ood ugu ixtiraamaysaa inaan aabbaheed ahay.
Aabba, inantu waa inayn adeertaya, anaan ugu guuran erey xun.
May, sideeda kuugu sii degaya si aanad hadhow toole inanta waxun ugu odhan oo aanad isku odhan karna waa aabbaha. Laakiin aabbe, hooyadana talay nagu leedahe, waan u sheegaya arrinka dhexdeenna yeella.